Maanta waxaa idinla wadaaga cabitaankan inama caadi maaha, macaan nafaqo isku darsaday. Markaa cabitaanka sameeyo kadibna waxaan kula wadaagaa fikrad aad lacag ku sameyn kartay adoo gurigaaga jooga. Hadalkayga dhagaysta, macnihiisa dhuuxa, dheeman baad helaysaa adigoon dhibitoono gurigaaga jooge. Gacal baynu nahay, gafnahayga gelin. Bismillaah, aan fideogeena gudagalno. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow, waxaa soo qaadanaya weel caanahan ku shubaa. Asxaabta, cabitaankan inama caadi maa runtii hadaa idiin sheego. Kan waxaa waaye, asxaabta, kaarood 5 daqiiqaa soo kariyey. Aada cabitaankan talaagadaa gashan kartaa, 3 bero kuugu jira, macaankiisa ma isbedelaya, culeyska haddana waxba kaama kalifin. Waxa adduunka ugu raqiisisan waayo oo qof kasta heli karo. Dhowr xaboo kaarooda ku shubee, waa badsanay cabitaanka haddaa family tahay. Ani hadda waxyaraa sameynaa. Mooska aa ku dareysid, walaashay, inuu yahay ama walaalkay, waa inuu yahay moos bisil, korka ka bisil, hoosna cadaanka ah, aan hoos bujuq bujuq ka ahayn. Marka inama caadi maa moos weligaa ma aragtay 3 beri joogaya? Cabitaankan khatar waayo. Marka walaashay, waxaan ku dhahay lacag baa sameysanaysiin. Lacagta maxaa ku sameysanaysiin? Waxaan idin tusi doonaa loos weeye. Horta waxaan isagoo caadiya meel lagu shubay, waa lasoo shiiday, adaa gacantaada ku sameysana, waa ku tusaasa u sameysan doonta biidna Allah. Gurigaaga adoo joogaa lacag cunaysaa. Marka waxaa sameynaa, waxaa ku shubaa laba qaadoo lowsa. Lowskan waa lows natural oo saas usoo daatay, isagoo nool nool lagu shubay wuu dhacay, kaa dhib male. Laba qaadaa ku daraaya, inama caadi maa, culays macaanuu ka dhigaa. Haddana lowska waa lagu cayilaa, brotiina ku jira, waxtarkiisa waa kasoo hadalnay. Marka malab baa ku darsanay. Malab ma haysatid, in yaroo sokora ku darso. Sokor Ilaahay hadaa qabtay hakaa caafiyo. Waxaan ku daraa in yar oo ah, maxaa la dhahaa, xabati baraka, waa soo shiidaa. Qofka sokorta qaba, Allaha raxmaanka caafimaad taama ha siiyo. Waxba kuma daraysa, sidiisaa ku cabay. Inama caadi ma ahan cabitaankan runtii, kaale iska arag. Waa soo shiidaynaa, culeyskiisa qaliyaad koobkaaga soo qaada. Hadda cabitaanka saasuu diyaar ku yahay, talaagada waa gashan kartaa. Macaan, culays, inama caadi ma ahan. Walaalahayga, page-ka follow dhahaya, gambaleelka furta si wax walba idiin soo gaaraan. Waxaan idin dhahay, waxaan idinla wadaagaasaa fikrad aa ku sameysan lahayd adoo gurigaaga jooga lacag. Marka waa runtii waa fikrad aada iyo aad hadaa ku dadaashid aada u fudud. Maxaa sameynaya, walaashii? Kow, waxaa soo gadanaysaa laba makiinadood oo lacag yar joogta, gurigaaga adoo jooga. Makiinada koowaad sinsinta sooskeeda iyo saliideeday kuu kala saareen, dadkaa ka iibinay, gurigaagaa joogta, saasaa uga shubay, lacag yaray joogta. Midda labaad, maasha Allah, lowska fiiri, makiinadaas lowska ku shubaysa, halkaana uga shubay, xaggay kasoo saareysa, caagagaasaa ku shubaysa mid rubuc.